Wiilkayga, maanta inaad kuleetigayga qabato miyaad dhacday? Anigaas ku keenay, anigaas ku keenay. Waad arkaysaa adiga dhibkan kugu soo koriyey iyo marxaladda maanta aad iigu samaysay. Waxay dhaqan doontaa mid adduunka oo dhan ay wada arkaan, ay ka sheekeeyaan. Wiilkayga, xalay gaajo ayaan ku seexday. Marka waxaan doonayay inaan ku sokociyo ayaan rabay, way ii suurtagali waysay inaan hurdada kaa kiciyo. Marka waxaan rabay in yaroo khadaadiic ah inaan suuq ku aado si ay gaajadu isaga celiya, sababtoo ah aniga waxba ma hayo, waan hanti beelay.
Aabbo, wax yaran jeeb ku ogaa. Aabbo, waxaan kana ahayn ma hayo. Kan suuqal aad ee raashin noogu keen.
Aniga waa la yaab, lacagtii laysiina waa iga soo dhuntay. Wiilkayga sideen wax ugu sheegaa?
Hay aabbo, maxaa khaldan? Aabbo, maxaa kugu dhacdan kula hadlaaya?
Yah, maxaa dhaxday wiilkayga?
Aab, raashinaan ku diriya, maxaa khaldan?
Wiilkayga, hal mar inaan kula hadla ayaan rabaa, soo istaag.
Aabbo, wax ii sheeg, maxay kartaa?
Wiilkayga, lacagtii yarado oo aan doonayay in aan wax ku iibsano, aan cunno, marka aan suuqa aaday, meesha ay ka baxday anigu walaahi ma oga meesha ay ka baxday, waa waayey.
Aab, maxaa waxaad ku hadlayso? Lacagtu waa way macquul miya? Aabba, saa lacagtu keen ma ogtaan waa way markaa leedahay si fudud inaan keen maamulaysaa lacagtaas. Aabba, dhibaata ayaan ku keenay.
Maya, laakiin wiilkayga, adartan lacag ma hayo, inta ka keenaa lacagta?
Lacagtaas meeshaad doonta keen, aniga lacagteeda ayaa aqaanaa.
War waxaa maxaa sidoo aabiis ula hadlaayo?
Hey, adig maalinta miga abbaasaan la hadlays.
Waryaa, idinka maxaa idinka galay? Saar waan ugu khaylinaa, mana ka hadli kartiin.
War niyo, meeshaan naga wad. Qof aabiis sidaa ula hadlaya agtiisa ma joogi karnee.
Aad ayaan u ciishanayaa maanta. Weligayga kuma fekerin wax ubadkayga oo jirkayga ka soo go'ay inuu saan ii galayo. Wiilkayga, maxay ku dhacatay maanta inaad kuleetigay sidaa u qabato calaa ku shilin darteeda? Ku shilin miyaad maanta kalarkayga u qabatay? Waxaa dhici jirtay markii ay yareed, aniga kuma xisaabtami jirin gaajadaada, dherigtaada ayaan ku xisaabtami jiray. Boombalahaad doonaysid ayaan magaalada kaaga soo iibin jiray. Markii aan adeeg ku dirana, kasteer aan kuu dhiibo, mararka qaarkood way kaa soo lumi jireen. Weligeyna kuuma oggoleen in aan kugu qayliyo, laakiin maxaa dhacay maanta? Inaad kuleetigayga ku dhacdo, inaad kuleetigayga qabsato, inaad kuleetigayga qabsato. Wiilkayga, maanta inaad kuleetigayga qabato miyaad dhacday? Anigaas ku keenay, anigaas ku keenay. Waad arkaysaa adiga dhibkan kugu soo koriyey iyo marxaladda maanta aad iigu samaysay. Waxay dhaqan doontaa mid adduunka oo dhan ay wada arkaan, ay ka sheekeeyaan. Aniga ii gaartay. Aniga ma doonaynin fikraddayda inay sidaa naqato. Owlaad walba waxay u barteen inay waalidkooda ciilaan sida sannadahan oo kale, laakiin micno ma laha. Arrinteeda way ii hagaagi doontaa, laakiin waxaad noqon doontaa mid jilbahayga ku ooyo. War wax walboo jeclaato yaraantaada aniga waan ku sii jiray. Markaad xoog yeelatay ayaad waxaad keentay inaad aniga xooggaaga iigu baroobayso. Haa, xabadkaaga ayaa kuu weynaaday, laakiin adiga markay tabartaadu da'da yareed anigu waa ku daadihin jiray, wax walba afka ayaan kuu gelin jiray. Laakiin aniga sidaad ii yeeshay, owlaaddaada ayaa kaa jiri doono, owlaaddaada ayaa kaa jiri doona. Waa mid xasuus ah aan iloobi doonin.